Arrinta la xiriirsan qof baa iska rumaan garaysan oo 10 sanaa rumaan ku jiraa, warkaas war beena weeye, wax jira maahan. Intii qaadatana ha ka laabataan dhahayaa, war jira maaha warkaas.
Nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah, waayo cadaaladdu intay taalla? Cadaalad ma taalla. Markii la fiiriyo, waxaan leeyahay anoon sii fofogaanayn meesha ayadaa fiiro gaar ah, kitaabkiinoo dhan meeshuu yaallaa.
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka wuxuu mas'uul ka yahay hagista baarista dalka iyo korjoogteynta baarista booliisku uu hayo. Mas'uuliyaddaas sharciga jideeyo siiyey, wuxuuna hadda xilligan la joogo maalin habeen u taagan yahay waxa weeye in la xaqiijiyo mabda'a weyn ee dastuurka ku qoran, xeerarkeena ku qoran, qof kastoo muwaadin oo la xiro in 48 saacadood gudahood garsoore uu ku hortago. Sheekada marka la xiriirsan xafiisku si kadiisa wuxuu u tagaa saldhigyada dadka ku xiran yihiin, rikoorka dadka la xiray iyo goobta la xiray iyo waqtiga la xirayna waa haynaa, oo qof hadda 48 saac dhaafa jimcayaal waa soo geli karaan oo xeerkaaba noo ogol, laakiin 48 saacadood qof dhaafa oon garsoore la horgeynin xilliga hadda la joogo wax jiri jira hadday ahaan jirtay, hadda xilligan way baaba'day. Waxa keenayn waxa weeye booliiska saraakiisha 48 saacadood ayaguna waa fahamsan yihiin xafiiska xeeraalinta waajibka ka saaran inuu saldhig ka dul dhaco oo kormeer lagu tago. Waa shaqo socota oo habeen iyo maalin loo taagan yahay inuusan qof intuu meel iskaga jiro uusan ku jirin. Marka arrinta la xiriirsan qof baa iska rumaan garaysan oo 10 sanaa rumaan ku jiraa, warkaas war beena weeye, wax jira maahan. Intii qaadatana ha ka laabataan dhahayaa, war jira maaha warkaas. Waxaan dhahayaa marka booliiska 48 saacadood waan kula xisaabtanaa. Xisaabtanka lagula xisaabtamayo 48 saacadoodna annagana waxaan ugula xisaabtamaya maxkamad oo xisaabinaysa waktiga uu qofka uu rumaanka ahaan karo.
U imaada, wixii saxanna ka qaata, wixii qaldanna saxa. Wabilaahi tawfiiq, intaana ku dhamaysa.
Haddii rumaanka maxkamadda ay jideyso oo ay tiraahdo qofkan baarisiisa waxaa lagu sameyn karaa xeerkay ku qoran tahay intuu qofka uu rumaanka ku jiri karo, way kala duwan yihiin dembiyada. Xeerka ciqaabta sheegaya qodobka 47 asaa tilmaamaya sida uu qofka uu u jiri karo. 15 beri qayba baaristooda ku dhammaan kartaa, 40 cisho, 60 cisho, 90 cisho, si u kala duwan yihiin. Haddii ay baarista booliiska ku dhammaan weydo muddadaas uu xeerka tilmaamayo, xeerka wuxuu ogol yahay, isla xeerka laftigiisa wuxuu ogol yahay inuu dib u cusboonaysto muddadii kororsado. Tusaale ahaan, haddii dembiga lagu baari karo 60 cisho ama 90 cisho, haddii 90 cisho complex crime hadda musuqmaasuq oo kaleeto la baarayo oo ay la heli waayo baaritaankii 90 cisho booliis ku dhammaan weeyo, xeerka qodobka laftigiisa waqtiga tilmaamaya wuxuu tilmaamaya inuu codsan karo inuu korsado baaristii, haddana anada 90 days la siiyo. Annaga xeerka maanaa ku qoran haddii dadku dhibsanayaan 90 days in la baaro dembigii. Haddii 90 days ay booliisku ku keeni waayeen, 90 days waqtiga ku xaqiijin waayeen, 90 days kala dalbadaan, xeerka ku qoranta maana annaga qoran. Marka qofku waa inuu sugto weeye xeerka waqtigiisa. Maxkamadduna haddii 48 saacadoodna way hubisaa maxkamadaha hadda jooga. Haddii 48 saacadood la hubiyo oo rumaanka haddana marka la gaaro waqtigii xeerku sii markuu soo dhaafo, maxkamaddu fariinteeda waxaa jira inay awood maxkamaddu u leedahay oo qodobku tilmaamayo inay maxkamaddu awood u leedahay qofkii muddadii baarista lagu soo gabagabay 48 saacadood ay ku imaan weydo inay tallaabo ka qaado. Haddii baarista qoranna la dhaafana inay ayaduna qofka sii dayso muddo dhaafa maalinba waxaa lagu sii daayaa. Haddii baarista aan gabagabeyn mas'uuliyaddeena gudan weyn in muddo dhaaf dadka lagu sii daayo. Marka waxaan rabaa hadalka iska hadalka ah oo maalin walba iyo joogtada shaqada ayadoo soconayso habeen maalin la soo jeedo, iska hadalka anigoo aanan difaacaysan iga ahayn, waxaan rabaa in la fahmo iska hadalka inta la iska daayo. Hadday caqabad jirto, dadkii madaxda ah jooga ha la hor yimaado, ha la wareysta ayaga, ha la baaro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan case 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 uga jawaabno. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrinta la xiriirsan daafurka, macnaha inaan u gudbo arrinta daafurka la xiriirsan oo madashan ay kulansatay labadaas arrimood. Wasaaradda Cadaaladda, Wasiir Xasan waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga dhageystay caqabadda la xiriirsan xeerarka ka jirta.
Oo markuu xafiiska yimid ilaa hadda anagu aan u jeedinayna wasiirka in caqabadaha xeerarka ka jira, maadaama uusan garsoorku awood u lahayn xeerku asagu fuliyaaye xeer ma sameeyo, maadaama uusan xeer asagu ujeedada uu u aasaasan yahay garsoorka aysan ahayn inuu xeerar sameeyo, in dalka xeerarkiisa, siduu Professor Jawaari sharxay caqabadaha ka jira, inay wasaaradda hal abuur la timaado, ay hormariso, baarlamaankana si.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.